Kaasi waxa uu ahaa wasiirka awqaafta iyo diinta ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland, kaasi oo ka mahad celinayay tartan qur-aan lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa, oo dabcan ay ka qeyb qaleen dhalinyaro Soomaaliyeed oo qur-aanka qeybihiisa kala duwan baa xifdisan. Muddooyinkii u dambeysayna tartankooda uu Hargeysa ka socday. Waxa uuna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyey sida ugala qeyb qaatay dabcan in lasoo gabagabeeyey tartankaasi, sidoo kalena dhalinyaradii Soomaaliyeed ee kaalmaha hore ku guuleysatay darajooyin kala duwan iyo sidoo kale maamuus kala duwan loo sameeyey. Waaga qeybihii dambe ee barnaamijka Arooryo Suuban ayaanu soo gaarnay. Markana wararkii aada soo daawateen warbixin ka duwan haddii aynu aadno, iyadoo muddooyinkii u dambeysayba ay soo badanayeen dadka u safraya dayaxa iyo sidoo kale hawada sare, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in muddooyinkii u dambeysayba tigidhka lagu aadaya ama qiimaha tigidhka lagu aadaya hawada sare uu aada sare ugu kacay. Warbixin hadda lasoo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in qiimaha tigidhada lagu aadaya hawada sare uu gaadhayo ilaa iyo 55 milyan oo doolarka Mareykanka ah, sida ay dabcan shaaciyeen hay-adahaasi sida gaarka ah uga faallooda ama warbixinada kala duwan uga qora dayax gamceedada iyo dadka sida gaarka ugu safraya hawada sare, gaar ahaan dayaxa. Waxaa saldhigga hawada sare gaadhay dayax gamceedkii ugu horreeyey ee ay leeyihiin shirkado gaari, kaasi oo siday afar qof, waxaana dayax gamceedkan dirtay shirkadda lagu magacaabo Axiom Space. Hay-adda sahanka hawada sare ee Mareykanka ee loo yaqaano NASA ayaa bogaadisay iskaashiga saddex geesoodka ah ee dhex maray iyaga iyo sidoo kale shirkadaha kale Axiom iyo sidoo kale SpaceX, waxayna sheegeen inay tahay tallaabo muhiim ah oo loo qaadayo dhinaca horumarinta ganacsiga aagga hawada sare ee loo yaqaano Low Earth Orbit. Arrintan oo dhiirigelinaysa in hay-addu ay diiradda saarto safaro hami fog leh oo qoto dheer oo macluumaad dheeri ah lagaga ogaanayo koonka sare. Dayax gamceedkan lagu magacaabo X amaandhehe SpaceX Falcon 9 ayaa shalay Sabtidii, ama dabcan Sabtidii lasoo dhaafay, si nabad ah ugu xidhay saldhigga hawada sare, waxaana shaqaalihii la socday ay gudaha u galeen xarunta saldhigga. Dayax gamceedkan ayay ku qaadatay ilaa iyo 2 saacadood inuu ku gaadho xarunta hawada sare, kadib markii uu ka duulay xarunta laga diro dayax gamceedka ee lagu yaqaano Kennedy Space Center oo ku taala gobolka Florida ee dalka Mareykanka. Sarkaal maamulayay hawada howlgalkan shirkadda Axiom oo lagu magacaabo Michel Lopez, oo ahaa cirbixiyeen hore oo ka tirsanaa hay-adda NASA oo haysta dhalashooyinka dalka Mareykanka iyo Spain, ayaa u duulay hawada sare afar jeer oo hore muddadii 20-ka sano ahayd ee hawshan ay ku guda jireen. Sanadkii 2007-dii ayay ahayd markii ugu dambeysay ee uu booqday hawada sare ama saldhiggan ku yaala hawada sare, waxayna haatan safarkiisu ku wehelinayaa saddex ganacsi, ama waxaa safarkiisa haatan ku wehelinaya saddex ganacsade oo kale ah Larry Connor oo ah maalqabeen Mareykan ah oo ka ganacsada guryaha, Mark Pathy oo isna ah ganacsade u dhashay dalka Canada, iyo sidoo kale Eytan Stibbe oo isna ah duuliye hore iyo ganacsade u dhashay dalka Israa'iil. Qiimaha tigidhada safarkan ayaa la sheegay inay ku kaceen guud ahaan ilaa iyo 55 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Inkasta oo maalqabeenada kala duwan ay horey u booqdeen saldhigga hawada sare, haddana howlgalkan ayaa noqonaya kii ugu horreysay ee aan dowli ahayn ee dayax-gamceed iyo shaqaaluhuba ay yihiin kuwa u socda shirkado gaar ah ama ka socda shirkado gaar ah. Shirkadda lagu magacaabo Axiom ee degan magaalada Houston ee gobolka Texas ayaa siisay shirkadda SpaceX lacagta ku baxaysa duulimaadkan, halka ay shirkadda NASA-na ay siisay khidmadda saldhigga hawada sare. Saldhigga hawada sare ayaa dhulka u jira ilaa iyo 400 oo kilomitir, waxaana socday shaqooyin badan oo ay ku jiraan cilmi baadhiso lagu hayo in daawo loo helo xanuunka kansarka ah, taasi oo la sheegay in cirbixineennada iyo sidoo kale saynisyahanada kala duwan ee aadaya hawada sare ay baaritaano kala duwan ku sameynayaan daawooyin la sheegay in laga heli karo dayax gamceedka dushiisa. Tallaabadan ayaa waxaa lagu sheegay ama warbaahinta inteeda badan ay kaga hadashay inay tahay Dabcan dayax gamceedkii si gaara uga madax bannaan dowlado shisheeye ama dowlad wadanka, dabcan wadamada inta ugu badan dayax gamceedka iyo hawada sare aada. Waxaana lagu soo waramayaa in dayax gamceedkan uu si qaasa uu uga duwan yahay kuwii hore, maadaama shakhsiyaad ganacsato ah iyo sidoo kale shakhsiyaad hawada sare iyo duulimaadada wax badan dabcan ka ogi ay si gaara ay ugu safreen hawada sare si ay wax uga soo ogaadaan saldhigga hawada sare ay dabcan laga sameeyey oo inta badan dayax gamceedadu ay ku xirtaan.
Magow, warkii iyo isbedelka dunida iyo dulhehaawidda hawada waadaa soo koobay. Kolley dunidu marba wax cusub xiise leh ayaa imaanaya. Haddana qiimaha waxaad moodaa inuu meel fog gaaray. Marka horta gaadiid waa gaadiid un sooma ma farqiga u dhexeeya gaadiidka?
Gaadiid waa gaadiidun. Ninka mahada hoostu igala hadlayay wuxuu leeyahay ninka Cidruus ahaa waayaan isbedel badan baa ka muuqde, ma laga yaabaa inuu qorshaysan yahay inuu safarkaas qayb ka noqon doono?
Wallaahi wixii faduul iyo fidno waa xaggiina.
Marka maxaa kaaga qorshaysan safarkaas ganacsatada inaad ku helayso?
Wallaahi
Kolaad saxaafadda ku matasho.
Wallaahi fuduushaas kulle wax idinku kooban waaye. Waxaan qaba ma ahan, waxa ii dhahaystaan ma ahan, waxa iga soo baxaan ma ahan.
Si fiican.
Wallaahi nin kasta waa jeclaan lahaa inuu wax un moogtahay markaadan wax aadan hore u arag ula kulman, dabcan aadan ula kulmin, inaad soo ogaato. Dee Soomaalida hore waxay u tiri nimaan dhul marin dhaayo male. Marka hadda sheekadu waxay noqonaysaa nimaan dee hawada sare tegin, wax badan baa u laaban.
Aad iyo aad.
Marka qof kastana waxaad moodaa markuu wax kasta soo sameeyo, hadduusan midda koowaad ka dhigi karaynba, inuu jeclaan lahaa inuu mar uun dee soo eego, soo ogaado. Laakiin dadka qaarkii malaha waaba fajac iyo
Waxaa la yidhi hawada sare markaad tagto socod ma jiro, waa la dulduulayaa. Marka adoo dulduulaya haddaad fakata gawr yaa ku soo qabanaya.
Waa lagu yaabaa khatarteeday leedahay. Mahad iyo dadaa ogaan dad walba.
Adoo duulaya haddaad xeradii saldhigga ka baxdo, waa bistay, hawadaas kor baad ku dhumaysaa.
Intaad hadda warbixinta akhrinaysay waxaan daawanayay isha dhalada horteena taalla muuqaalka. Marka waxaaba isu qaatasho in anigu xagga ku jirto oo waxa duulduulaya. Marka dadka nooc kale noqonayaan.
Dadka dhoog aad iyo aad.
Ya, nooc kale noqonayaan. Marka cajiib.
Kontaroolka dhan ee hadda dee adduunkan iyo dhulkan gudihiisa lagu haysto wuu ka tegayaa, nidaam kalaa loo tegayaa. Maanta dhan qalab baa qof walba ku xiran, layskama socon karo. Qofka hadduu rabo inuu halkaas yar gaadho, yar boodayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Dadkii marka dhulka kula joogeen oo caadi kula ah, human caadi kula ah, markay xagga sare tagaan shuu dadka arkaysa marka.
Alaab wax kale Hagaag, haddaynu sheekada intaas kaga nimaadno, ciyaarihii maxaa ka cusub?
Wallaahi ninka maad wuxuu nagu lahaa hadda hadduu waqtiga dabcan idinka yara dhamaado aad in yar haysataan, bal ciyaarihii eega. Marka wuxuusan ogeyn in Man U maanta dabcan waa dhaweyd ay garaacday Everton.
Aad iyo aad.
Malaha sideed game baan umaleynaya inuu lose gareeyey ninkii Frank Lampard ahaa.
Aad iyo aad.
Gameka dabcan Man U wuxuu ahaa gamekii rajadu ahaa. Marka waxaa la oran karaa rajo soo celin ama dhiig joojin ama badbaado ayatiinkiisa ee hogaaminta kooxda, inkastoo aan ognahay inuu si rajo leh uu kusoo galay markii kooxda loo magacaabay, haddana goolka qura ee ay Everton ee garoonkeeda dabcan ku dhalisay waxay dadku leeyihiin waxaa caawiyey kabtanka weyn ee kooxda, ninka hormuudka u ah.
Harry Maguire.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka deflection bay ahayd marka, laakiin
Anigu Cabdiqaadir ahaan waxaaban aaminsanahay difaaca maanta Ingiriiska jooga oo Harry Maguire ka fiican uusan jirin ee uu koox laayahay. Sababtu aan saas u leehayna waxaa ka mid ah kubad kastoo la tuuro iyo kubad kastoo baxda, ama Manchester United hana wadato ama kooxda kale ha wadatee, Harry Maguire way ku dhacdaa ama way sii martaa.
Madadaalay ka tahay mase tabarxumay ka tahay?
Dee ninka ugu taabashada badan garoonka hadduu yahay, kooxda ku xun isaga ma xuma.
Ah, kolley warkaas
Waxaan daawaday muuqaal kale oo dabac Matic baa banooni gacanta ay kaga dhacaysaa, kooxdii kale ma hadlaysa, isaga gacanta u taagaya, referee wuxuu leeyahay waa handball.
Handball. Waayino waxaan bolka galay.
Waa isla kooxdiisi lafteeda.
Ma ninka waa wareeray, ninka aad aad u wareeray.
Ma cadaadis si badan oo kala duwanaa saaran saxaafadda, aad loo hadalhayaa mar kasta. Marka cadaadiskaa iska badan, welina garoonkii uu ku dhex jiraa. Marka si guudba tiimka markii la fiiriyo, Maguire keligiisba maahee, Manchester United xaaladeeda iyada lafteeda ma qurux badna. Kaalinta toddobaad may hadda joogtaa mise kaalinta Kaalinta toddobaad Kaalinta toddobaad inay joogtaan jecelahay oo Arsenal iyo West Ham ay ka horeeyaan.
Baan ku ogaa hadda haddaysan guuldaradan aysan saameyn.
Tottenhamna ay kasii horeyso. Marka
Aad iyo
Euroga xitaa inay weyso ayay u badan tahay hadday saa kusii socoto.
Yeah.
Marka Cristiano Ronaldo iyo macalinkiisan cusub ee profesorka waxaad moodaa xaaladda hadda inay aada ugu xuntahay. Xalay waxaa la ciyaaray kulan lagu sheegay inuu kulanka adduunka ugu xiisada iyo xamaasada badan oo El Clasico Spain bedelay.
Aad iyo aad.
Liverpool iyo Manchester City kulan aad u qurux badan baa dhacay. Labadii kulanba waxaad moodaa barbaro 2-2 in labada koox la iskala dhaafi waayo.
Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah horta labada koox ee maanta Ingiriiska kubaddeeda hadda waqti xaalkan la joogo macnaha u yeelaya weeye laba macalin oo kooxo muddo ay ka dansaneedna dabcan kacaan ay hormuud u yihiinna runtii isbeddel weyn ay sameeyeen weeye. Gamekan waxyaabaha uu sameynayay macnaha uu lahaa waxay ahayd ugu yaraan wuxuu go'aamin lahaa gacanta horyaalka. Haddana waxaa la ogaaday, moogow, labada koox ma kala awood badna mana kala tabar yara. Gamekan kii ka horreeyey oo aan u malaynaya in homeka Liverpool lagu ciyaarayo 2-2 bay ku dhamaatay ciyaarta. Shalay toole oo dabcan xalay toole oo game gurigii Man City ahaana dabcan 2-2 bay ku dhamaatay. Labada kooxba waxay ciyaaraan ciyaar dabcan ciyaar furan, yacni koox kasta waxay ku shartagaysaa inay goolna dhaliso, goolna iska ilaaliso.
Qaybtii hore ee haafkii ama 45-tii daqiiqo hore Manchester City waxoogaa banoonigeedu waa fiicnaa, jaanisyo badanaa soo maray. Liverpool waxaa la yidhi difaaceedu waa isku dhex qabay, 2-1 bay ku dhammaatay. Ugu dambeystii adigu way imaatay markii dambe Liverpool goolkeedii Mane baa u labeeyey markii wax ka yar hal daqiiqo iyadoo ciyaartu ay socoto haafkii labaad markii la isku soo laabtay. Marka labada macalinba Klopp waa hadlay, wuxuu yidhi: "Anigu ma qabo macalin maanta ka fiican Pep Guardiola inuu adduunkan joogo. Qofkii qabana waxaan ugu qofkii qaba inuu macalin ka fiican hadda xilligan joogana ma garanayo," yidhi. Dabcan in waxaan ugu jawaabo waxaa la leeyahay labada macalinba ilaa hadda waxay diidan yihiin inay kooxooda heshiis cusub u saxeexaan oo inay tagaan bay jecel yihiin. Arrintaasi intee leeg bay hoos u dhac ku yeelan kartaa baa laisleeyahay labadan tiim oo hadda carcaro ku muuqda sanadihii u dambeeyeyna? Waxaa la ogyahay saddex mar bay qaaday kooxda Manchester City 4-tii sano ugu dambeysay. Mid kale waxaa ka qaaday oo soo dhex gashay kooxda Liverpool. Hadda Man City iyo Liverpool adigu waa 5 sano isku xigta labadanaa ku tartamaysa, inkastoo Man City ay u badan tahay. Intee leeg bay dhici karaan hadday labadan macallin ka tagaan in la helo macallimiin halkan ka sii wada?
Wallaahi mogow, labada kooxoodba dabcan dadka iska leh waxay aaminsan yihiin inay abaal badan runtii ay galeen labadan maamule, sababtoo ah nin kasta taariikh gaar ah ayuu ku leeyahay kooxda. Pep hadafkiisa ugu weyn hadda kooxda Man City waa inuu dabcan koob ka dhaga weyn uu gacanta u geliya, sababtoo ah koob kasta oo Ingiriiska malaha u qaadan malaynaya. Marka wuxuu sugaya wax ka baxsan Ingiriiska inuu qaado. Kii ugu dhawaa wuxuu ahaa kii 29 May maal ciyaar umalaynaya Chelsea ay qaadaysay last year. Marka hadda kolley rajo fiican buu leeyahay. Waa dhaweed waxaa lagu xamanayay markii dabcan maamulaha kooxda Juventus Allegri uu kooxda ka tegayay oo Pirlo uu imaanayay, waxaa la xamanayay in Juventus bal si koobkaas ay dabcan u hantiso inay u baahan tahay Pep. Sidaas waa ogtahana Pep ilaa hadda Man City waxay ugu dhegan tahay bal war wax kasta oo taariikh aynu sameynay bal kaasaa u baahan nahay. Markii ugu dhaweydna dabcan way hareer martay. Hadda mar kale wuu dagaalamaya. Marka maanta labadooda Man City mustaqbalkeedu wuxuu ku xiran yahay horta dunidu macalimiin way joogaan, laakiin sida macalin kasta falsafadiisa ay kooxdaas ula qabsataa wax adag ah. Waqti yar kuma qaadanin dabcan in Man City maanta meesha ay joogto ay keento. Man City waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah koox kasta oo ay la ciyaarayso way handadaysaa.
Aad iyo
Fursad kuma siinaysa kubadda inay la ciyaarto.
Aad iyo aad, ma koox weyn ahaata ma koox yar ahaata, isku si
Waa isku mid weyn. Marka dhinaca kale Klopp waxaad ogtahay isaguna inuu Liverpool wax kale ka dhigay. Malaa 30 sano umaleynaya inay ku qaadatay in Premier League mar kale markii magacan la bedelay horyaalka ay qaaday. Championkii buu dabcan gacanta u geliyey. FIFA Club World Cup baan umaleynaya sidoo kale uu qaaday. Haddana koox awood leh oo dheelitiran difaaca qadka dhexe iyo weerarkaba oo cajiib ah runtii wax Liverpool ay ogtahay weeye, waana ay ku qasban tahay inay xajisato. Docda kale Liverpool, Man City sidoo kale waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah weli dhibaatay ku qabtaa kooxaha kubadda falsafada difaaca ciyaara inay gool badan ka dhaliso. Gamekii ugu dambeeyey championka ay ciyaareen Atletico Madrid way ku adkaatay.
Way ku adkaatay ilaa uu isbedel dambe sameeyey macalinka De Bruyne dabcan booska ku ciyaari in loo bedelo, in Phil Foden la keeno, in xitaa uu isku dayo bal foomka guuda uu kusoo galay xitaa inuu gudaha ka bedelo. Waa ogta macallimiinta qaar markay qaab ciyaareedkooda koowaad uu shaqayn waayo, waxay isku dayaan in si maskaxiina gudaha ya. Marka waxay ku qaadatay inuu hal gool dhaliyo. Waxaa jirta warbaahinta ciyaaraha ka faalood sawir ay soo qaadeen Atletico line-kooda 11-ka ciyaartooyba waxay joogeen afka hore, difaac ay ku jireen.
Aad iyo aad.
Marka
Atletico Madrid waxa ay ku imaatay itixaad baa lagu ciyaaray dabcan. Waxay ku imaatay waxay ahayd haddaad xitaa guuldarro la tagto, goolal badan ha la tegin, ciyaartii yaysan kulanka horeba yaysan dhiman.
Dhiman gameka rajaha labaad.
Kulanka labaad ee Madrid la tegayo, ee caasimadda Spain la tegayo, xamaasad ha yeesho oo soo noqon karta. Hadda daqiiqadaha ugu horeysa Atletico Madrid hadday gool hesho, dee ciyaartu waa la sameeyay. Qof kasta waa hari karaa wey.
Geerida waa loo sameeyey.
Iyadoo weliba meesha ay taageerayaashii joogaan lagugu qaylin karo.
Xamaasada badnaa.
Simeone afarta dhinac uu kaaga ordayay. Marka waxyaabaha aadka la isu weydiina waxay ka mid ahayd macalinka adduunka hadda xilligan la joogo ama horyaaladan Yurub markii la yidhaahdo macalinka ugu mushaharka badan waa tababaraha Atletico Madrid. Haddana waxaa leeyahay saas oo ciyaaraya ciyaartiisii difaacnimo.
Sidaasoo ay tahayna waxaad ogaataa inta Atletico uu maamulaya Diego Simeone in Barcelona iyo Real Madrid macallimiintii ugu badnaa ay keeneen oo ay eriyeen, isagana isagin baa weli jooga.
Isagan baa weli jooga, aad iyo aad.